Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya khiyaaray, soo dhowaada tixdaas gabayga ah. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Kuwa intay dhegaystaan Ilaahay kalaamkiisa iyo xaqa, kadibna qaata kiisa wanaagsan. In wax la dhegaystaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa laynoo sharaxay hadda dilka iyo dagaalka sokeeyaha iyo halaagga uu leeyahay. Ilaahayna waatuu qur-aankiisa ku lahaa, waatuu aayaddii waaba ii goysay. Kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanaynin ma sinna. Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun. War waxaydan aqoonta u lahayn dadka idinku dhaamo weydiiya. Waa u mahad celinaya abwaankaas. Waxaan rabaa inaan ku soo laabto ujeeddada ereygan aan u soo qaatay. Horta ereygani waa ereyga halaagay dhammaan dhulka Soomaalidu. Waxaana u malaynayaa dhulka hadda loo bixiyey Waqooyi Bari iyo gobolkaas la yidhaahdo SSC. Waad garanaysaan taariikhda waxaasi ay ku leeyihiin iyo sida loo naafeeyey. Dhibka jiraana waxa weeye, Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay abuurka isagaa iska leh, isagaana iskale amarka. Dadka iyo ciidda iyo cirka iyo baddaba isagaa abuurtay, amarkana isagaa leh. Maxaa marka layna amray? Ilaahay wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Inaad qaatilka qisaastaan oo waajibkiisa marisaan noloshiinaa ku jirta haddaa caqli leedihiin. Wallaahay nabad heli mayno, wallaahay janno rajo badan lagama qabo. Ilaah baan ku dhaartee guulaysan mayno, Ilaah baan ku dhaartee dowlad noqon mayno haddaynaan fulin Ilaahay aayaddiisaasoo qisaasta ah. Maxaa yeelay, sidee nabad loo helayaa? Waad dhegaysanayseen hadda, waxaan umalanaya meeshuu ka hadlayay nin xaakim ah oo Garowe ka mid ah, kolley Puntland buu ahaa, ayaba inuu Garowe ahaa, shiikhuna waatuu ka hadlay, Sheekh Maxamed oo Yuusuf. Wuxuu yidhi ninkii la xukumay oo qisaasta loo xukumay ayaa noogu yimi maxkamaddii. Bal ka warran, maxaa u diidaya raggii xukuman inuu laayo? Arrintaasi arrin dhulka Soomaaliyeed inteeda badan camiimtay weeye hadda, laakiin waxaa ugu dambeysay magaalada la yidhahda Gaalkacayo. Gaalkacayo saad ka war haysaan, waxaa ka dhacayay dilal aad iyo aad iyo aad u foolxun oo la beegsanayay indhaha bulshada. Gaalkacayo dhowaan shir baa ku dhammaaday ay isugu yimaadeen dadkii macnaha lahaa ee gobolkaas. Gaalkacayo ma magaalo culimo ku yar tahayba? Ma magaalo aqoon-yahan ku yar yahayba? Ma magaalo waxgarad ku yar yahayba? Dadka degani waa dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan, number one haddaanay ahayna waa number two. Waa dadkii Soomaalida tusaalaha u ahaayoo baray inay dad shacabi intay isu tagaan dekad dhisan karaan, waana dadka la doonayay inay Soomaalida tusaale u noqdaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay dadka marka wax mayaqaankiisana talada loogu dhiibo, qofkooda aqoon talena la fogeeyo, midhahaasaa la gurtaa. Iyadoo halaagani uu qabaayilka yahay oo fidnadani ay ka imanayso qabiilka iyo reeraha, misena maamulku hadduusan quality lahayn oo aanu awood lahayn oo dadka wanaagsan uu iska fogeeyey oo dadkii liitay uu soo urursaday, xaaladda way iga sii daraysaa. Example, ninka guddoomiyaha gobolka ka ah, cayda hadda reer Mudug lagu caayo isagaa dadkiisa ku caayay. Xaggee bay dunida ka dhacdaa nin mas-uul gobolihii dadkiisa inuu caayo? Dadka mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka ka ah waxay asturtaan ceebahooda, waxay qariyaan dadkooda dhibaatadooda, waxa wanaagsan waxa xunay sameeyaan bay wax wanaagsan ku sheegaan. Xaggaad ku aragtay mas-uul ugu soo horumaraya inuu dadkii isagu mas-uulka ka ahaa uu caayo? Marka Gaalkacayo iyo qayrkeedba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyo Soomaaliba, Ilaahay baan ku dhaartay ma liibaanayno inta aynu nin qaatila waryaah.
Ilaahay sooma odhan: "Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannam khaalidan fiiha walacana wa acadda lahum"? Ilaahay wuxuu idhi jahannamuu gelayaa oo wuu ku waarayaa oo Ilaahay wuu nacaladay. Waxaa marka isweydiisaa, haddaynu salaada masaajidada buuxinno oo soonta aynu masaajidada buuxinno oo xajka aynu Maka iyo Madiino buuxinno oo aynu cimrada buuxinno oo sakada badankeedu aynu bixinno oo aynu aayaddaa fulin weyne, mayna anfacaysaa? Maxaynu se kaga duwannahay kuwii reer Bini Israa'iil oo Ilaahay ku lahaa: "Afa tu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacd"? Waxaan rabaa Soomaali inaan ku dhahdo: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa oo qaatilka iska dila. Aad sharaf yeelateen, aad nabad hesheen, aad dowlad noqoteen, qaatilka waajibkiisa mariya. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan aad u soo dhoweynayaa ninkii loodhan jiray Kabtan Cadduun oo xorriyaddiisii helay. Kabtan Cadduun aqoon anigu uma lihi runtii, wiil yar oo indheer garad ah oo dad Soomaalida badani ay ku xidhan yihiin, hogaamiye asalah baan anagu aqoonsana. Waxay odhan doonaan kuwa, waxay odhan doonaan wuxuu taageeraa Waqooyi Bari. Xasan Sheikh bay waxay igu yidhaahdaan waxaa u taageertaa wuxuu taageeray Waqooyi Bari. Siyaasadda in lagu danaysto oo qadan laga raadsado ama markay reerkiina u wanaagsan tahay la taageero, Soomaalida caan ku ah. Anigu laakiin waxaan wax ku dhisaa aragtidayda wax ka sarreeya reernimada. Example, haddii marka aad ka mid tahay kuwa wax ku dhisa aragtida gaaban oo ah Kabtan Caddoon Waqooyi Bari buu taageeraa, way ku anfacaysaa. Haddaad ka mid tahay kuwa aniga ila fekerka ana, way ku anfacaysaa. Wiilkaa yaray waa hogaamiye asala, waana siyaasiga wakhtigan xaadirka ah ay u baahan tahay Puntland. Waa la xidhay, waa la soo daayey. Cidda gacanta ka geystay soo dayntiisa waan soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Kabtan Cadduun iyo inta la fekerka ah, waxaad iska ilaalisaan cayda shakhsiga ah. Qofka ha ku tuhminina hana ku tuuranina caydan ereyada la caadaystay oo ay ka mid tahay in qofka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe la tilmaamo. Akhlaaqda luuqadda Soomaaliga ka mid ma aha, luuqadda dhaqanka Soomaaliyeedna ka mid ma aha, Islaamkuna sidaa uma hadlo. Laakiin aragtidaadii dheerayd ee aad ku hagaysay dadkaaga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ha ka tanaasulin. Qolada maamulkana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo oo ugu celiyo: 15 sano wixii ka horreeyey, wiilka Puntlanderka ah ee u dhashay deegaanadaas wuxuu aaminsanaa haddii la yidhahdo hogaamiyaha Soomaalidu waa kee, isaga inuu yahay. Hankaas bay lahaayeen. Higsigaasna wuxuu ahaa ilaa maantii ay xornimada Soomaalidu qaadatay mid lagu rabeeyey. Xaggay laakiin maanta marayaan? Maanta waxay marayaan inay goonigoostada u heesaan, inay goonigoostada u heesaan dad ka aragti liita. Sideedaba waxaa lagu daydaa oo la hiigsadaa qof kaa horreeya, qof kaa horreeya baa la hiigsadaa. Laakiin qof garasho ahaan iyo feker ahaan kaa hooseeya lagumana daydo, lamana koobiyeeyo. Waxba anigu ka sheegi maayo Cigaal, siyaasi Soomaaliyeed oo muddo kale buu ahaa. Deni baa yidhi isagaan ku daydaa, laakiin Juxa wuxuu inoo sheegay inay koobiyeeyaan. Dadka dhibsanaya Juxa inaan hadal hayo, aniga iyo Juxa hadduu maxkamad doortana waa isla aadaynaa. Haddaan is aragnana dhaqankii Soomaalida meesha ka saari mayno. Cid iga fujin kartaana ninkaa ma jirto. Maxaa yeelay hore waxaanu idhi ninkani waa shisheey, waa cadow sokeeye ah. In badanna waxaan rabay inaan indhaha ka qabsado, laakiin cid anfaci karaysa oo ninkaas qarin karaysaa ma jirto. Waxa isoo gaadhaya cabashooyin. Ereyga la yidhaahda han qaranna male, han qabiilna male baan rabaa markii saddexaad inaan sharaxo. Ereygaas aada looga cawday. Ereygaa maxaan ula jeedaa? Wararta anigu social media ma soo gelin. 2023 wixii ka horreeyey intaan social media imana fadhi kudiriradaanu isku haysanay nimankan, iyaga iyo cidda u dooda. Intii social mediahu jirana halkan baan soo fadhiyo. Nimanka waxaan isku haysanay waxay ahayd: war qarannimada Soomaaliya sidee ula dhaqmaysaan?
Maxaanu ka faa'iidnay waxaan federaalka la yidhahdo Soomaali aqoorta u geliseen? Magaalada Garowe la yidhaahdo oo anigu aan aaminsanahay inay tahay faa'iidada keliya ee Puntland laga helay, inay dhisanto oo ay ballaadhato oo ay waddooyin yeelato, anoo uga mahadcelinaya dhammaan maayaradii gacanta ka geystay. Maxaa magaaladan u keeni weydeen inay caasimadda Soomaaliya noqoto? Dadka maxaa Muqdisho looga hayaa? Intaan noolaa maalin baan Faroole ammaanay. Waa maalintii uu su'aal geliyey caasimadnimada Muqdisho. Maxaa yeelay anigu waxaan qabay federaal bay nimankani keeneen, hooyada federaalkay la baxeen, waa inay ku gorgortamaan caasimadda, waa inay keenaan. Han qaran iyo han qabiil midna male. Marka xaggee baan ka keenay? Nimankan waxaa loo dhiibay shan gobol iyo degmada Buuhoodle. Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, maalintii uu waddanka ka tegayey oo uu koonfur aadayay oo priority-ga uu saarayay inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo, wargeyska la yidhahdo Jamhuuriya Hargeysa ka soo baxa, dhowr goor horena waan sheegay, keliya wuxuu ka faalloon jiray ciidamada Daraawiishta ee Puntland. 24 saac ciidan sahaydiisii iyo saanadiisii iyo tababarkiisii qaba oo dagaal ku jiri kara ciidanka Daraawiishta Puntland Cabdullahi Yusuf baa jir odhan jiray. Shan gobol oo Soomaaliya ka mid a oo aad aragteen inta baaxadoodu leeg tahay ayaa nimankan loo dhiibay. Dastuurkana waxaa loogu qoray inay Soomaaliya raadinteeda bays u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka faa'iiday. Waataan lahaa Puntland waa daday dowlad iyo sharafi deeqdaa, dunjigeedba Soomaali weyn dacal kastay joogto waa dirin u taalaya, ardaa lagu daryeelaa, nin waliba halkuu rabo ka dega kuna dekeeyaa. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan, ha yeeshee gob daacada mar baa loo dhigaa dabin. Maantana anaa dood ka qaba eedda loo diray. Mar kale waa anigii lahaa dadweynaha, mar kale waataan lahaa hadda ma hayee dadka reer Puntland hal baan idin dareensiin: dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Waxaa dabin la qoola iyo xadhkaha la isu wada daashay, dagaallada sokeeye iyo xasarad gaaska lagu daadsho dabcigooda weeyo, abid kama badaalaan oo Damjadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay, waana Deni ninka doortay. Nimankii shanta gobol loo dhiibay iyo degmada Buuhoodle la yidhaahdo waxay dhisan kari waayeen wixii Cabdulaahi ka dambeeyey ciidan, waxay samaysan kari waayeen talo, waxay midaysan kari waayeen bulshadoodii, waxay sugi waayeen ammaankoodii. Maamul yar oo cunsuri ah oo gooni ugoosada ayaa dhulkoodii inta uu soo qabsaday oo laba gobo ah, laba gobol, Tog Dheer iyo weeyaan iyo Waqooyi Galbeed waa lala leeyahay, Tog Dheerna waa lala leeyahay, Sanaagna waa lala leeyahay. Nimanka Somaliland la baxay goonigoostada Waqooyi Galbeed, Ciise Gadabirsay baa la degan oo Gabaley ka soo gala. Waad og tihiin, Tog Dheerna inta badan waa Waqooyi Bari, Sanaag inta badanna waa taqaana dadka degan. Kuwaasaa intay dadkoodii askaraysteen oo dhulkoodii soo qabsadeen ayay waxay u bixiyeen maamulka taagta daran. Halkaa waxaa ka baxay marka waxa la yidhaahdo inay han qabiil yeeshaan. Maxaa yeelay hadday mabaadi qabayaalada ilaalinayaan, dadkan loo dhiibay ayay dhisan lahaayeen. Halkaa waxaa ka baxay marka wax la yidhaahdo han qabiil, hankii qarankaa ku soo hadhay. Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi Yuusuf, wuu ka dhabeeyey wixii loo dhaariyey, Soomaaliya in dowladdeedii mar labaad salka loo dhigo wadiiqadu doona hawmaree. Cabdulaahi baa ka dhabeeyey. Maxaa ka dambeeyey marka Cabdulaahi? Cabdulaahi waxaynu ognahay sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka federaalka, 200,000 oo dekedda Boosaaso laga qaadaa lagu handargarayn jiray buuri dowladda Soomaaliya. Maxaa ka dambeeyey Cabdulaahi marka? Waxaa ka dambeeyey dowlad kasta oo timaada in daawaha lagu socodsiiyo. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya soo gala in dagaal lala galo. Waxaa ka dambeeyey madaxweyne kasta oo xilka ka dega in Garoowo lagu yeedho oo lasoo dhaweysto, kii talada hayana la iska fogeeyo. Examplena waxaa idinku filan Farmaajo, waa garanaysaan. Culimada Puntland waxay yidhaahdeen safarkii uu ka bilaabay Gaalkacayo oo uu Boosaaso ku tegey, dadka ugu badan oo taageeray ninkaas Puntland bay ahaayeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen, wallaahi alcadiim, Waxaanu ka qunuudin jirnay masaajidada Ilaahay ninkaa inuu nabadgeliyo, sida ummaddu ay ugu soo baxday oo ay u qaabishay oo ay u soo dhaweysay. Yacni ammaankiisiibaa wuxuu noqday waxaan la sugi karayn makhluuq. Ninkii noocaas ahaa ee rajada badan ummadda Soomaaliyeed ka qabtay, hadafka ugu weynana laba qodob buu ahaa. Farmaajo wax lagu taageeraya, adigu haddaad reer ku taageeraysa adig ku taallaa. Hadafka ugu weyne wuxuu ahaa hanka qofka Soomaaligaabaa kor u kacay. Waxaan xasuustaa meesha la yidhaahdo, gobolka la yidhahdo City, oo ay isku dilayeen Cafarta iyo Soomaalidu. Cafarta waxay lahayn Haramcad baana leynaya. Wiil kasta oo 20 jira oo Soomaaliya oo secondary dhameeyana rajada uu qaba waxay ahayd ciidanka xoogga dalka inuu qorto Haramcad ama waran ama duhran u galo. Limaada? Wuxuu arkayay Kenya oo ka barooranaysa Nairobi mucaaradka oo leh 900 oo baylood bay soo tababarteen, iyay kusoo duulayaan. Etoobiya oo baad laga guraya bay arkayeen. Hanka qofka Soomaaliga, ama Jigjiga ha joogo, ama Wajeer ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Muqdisho ha joogo, kor buu u socday. Yaa burburiyey? Hadafkayga ugu weyn, hadafkayga ugu weyn waa inaan meesha dhaafaya burbur. Waxaan rabaa aqoon-yahanka dhallinyarada reer Puntlandna weydiiyo: maxaa isku haystaan idinkii dowladda federaalka? Goormaa colowdeen? Wiilkii reer Puntland ee hankiisa u ahaa Villa Soomaaliya inuu tago ama ra-iisul wasaaraha uu noqdo, muxuu dowladda Soomaaliya ula dagaalamayaa maanta? Maxaa idin dhex maray? Yaa isku kiin diray? Yaa idin hoosgeeyey gooni goosatada? Limaada? Waa liidarka hogaaminaya bulshada ayaa bulshada u jeexa waddada ay marayso, sida ay u fekerayso, sida ay u hadlayso, sida ay u soconayso iyo waxa ay higsanayso. Yacni jahada ay u socoto iyo xawaaraha ay ku socotaa waxay tilmaamaan ninka hogaaminaya maanta. Midda labaad, Puntland baad necab tahay waa erey aada raqiis u ah. Puntland baad necab tahay waa raqiis. War Puntland marna waa dhalasho, marna waa dhul. Anugu nin reer Garoowa baan ah. Puntlandna dee magaca ciddi loo bixiya waa garanaysaan. Daciifnimay idinku tahay intaad dood weydeen inaad tidhaahdaan Puntland baa la necabaya. Aawey Puntland? Aawey quality-geedii? Ma og tihiin maalintii Siciid Cabdulaahi Deni la dooranayay oo inaad Diyaano ay tartamayeen inaan Ilaahay ku mahadiyey in Deni la doorto, oo aan lahaa wiil yar oo cid kale u shaqeeya Ilaahay naga badbaadiyey? Ma og tihiin? Ma og tihiin Deni wax fakara anigu inaanan ka haysan? Ma og tihiin Deni nin xogogaa leh inuu u sheegay sanadkii ugu dambeeyey, wallahi alcadiim, Imaaraad buu qol ugu xidhan yahay, amarka iyo nahyiga iyagaa siiya? Somaliland baa lala heshiinayaa, xaggaa la aadaya, xaggaa la aadaya, Cergaabaa la aadaya, waa amar, waxba isagu kuma laha. Puntland baad neceb tahay, war waxaas xigmad ma aha. Puntland jiritaankeedu muqadas weeye. Garoowe xabaddu maalintii ay ka bilaabatay iyada oo Laascaanood ka socota, waxaan idhi xabadda Garoowe ka bilaabatay way nagaga khatar badan tahay, waana ka xun tahay ta Laascaanood ka socota. Marka xigmad maaha reer fulaan baad neceb tahay. Anigu waxaan wax ku dhisaa mabaado weeye. Dadkii Puntland ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee ammaanada iyo xukunka saaxiibka u ahaa waxay fogaadeen oo waddankani gacanta uu ka baxay markii talada Puntland iyo doorashadeeda laaluushka uu go'aamiyey. Markay culimmadu daawadeen shalay, waad maqlayseen Sheekh Maxamed Ow Yuusuf, Sheekh albeledkii Garow, dhisaynka Garoowe ay u taallo waa nimanka aan kula teliyey: war waxaad samaysaan booliis federaal ah, maamul goboleed kasta waxaad ka soo qaadaan 25 wiil oo jaamacadaha ka baxay, kadibna boolis ka dhiga, saldhigyada caasimadda Garoowe wadageeya. Qof kasta oo Soomaaliyihii wuu soo aaminayaa magaaladan. Habar Gidir iyo Murursade iyo Abgaal baa soo degaya. Qabyaaladda Soomaalida ka faa'iidaysta, maxakamadahana iska hagaajiya. War waxaa nimankan kula talinayay in carruur lasoo furo Puntland buu necab yahay. Haddii ana iska xaala siinaya, ma garanaya cid xaal iga siinaysa. Qodobka malaha waan ku dheeraaday. Talada Puntland waxay u baahan tahay badbaado. Puntland badbaaday u baahan tahay, lamana rabo in lagu eegto waddada ay ku socoto. Culimmada, khaasatan reer Puntland, guud ahaanna Soomaali, Sheekh Maxamed Ow Yuusuf garab siiya.
Runta uu ka hadlayna ku garab siiya, cadaaladda uu tilmaamayna ku garab siiya. Doorkii culimmadaa maqan oo doorkii aqoon-yahankaa maqan. Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf keligii yaanu noqon. Ilaahay shareecadiisii baa la diiday, waxaana diiday madaxdeenna, waa sax. Shisheeyaa talkeennii gacanta u galay, waa sax. Dalkii loo dhaariyey iyagiibaa kala goynaya, waa sax. Ma Puntland buu neceb yahay Sheekh Maxamuud Aw Yuusuf? Sheekh Cabdi Xirsi xafidahullah ma Puntland buu neceb yahay? War dhulkan waan jecelnahay, waana dhulka Soomaaliya ugu istaraatiijisan, uguna quruxda badan, uguna wanaagsane. Aaway madaxdiisii? Nin kasta oo meeshaa la keenaa muxuu Xamar ugu socdaa? Calaa ayati xaal, dhallinyarada waa ku fashilanteen inaad hagtaan oo tawjiihisaan oo waddada ay wanaagsan u tilmaantaan. Kabtan Cadduun baa idinkaga filan, ammaan siiya. Qodobka ninka la yidhahda Kabtan Cadduun halkaas baan kaga tegayaa. Iyo Puntland baad necab tahay. Nabadda Ceerigaabo baan kelmad ka odhanaya. Horta niman yahow, nin la odhan jiray, nin la dhahda Cabdigood baa la dhahda, Cabdigood baa berigii tiifiyada Soomaalida soo baxeen buu barnaamij bal hadda barnaamijkii ma xasuusto, marka waxbaa ka yaabiyey mogta. Marka wuxuu yidhi maalin buu wuxuu yidhi, aniga maskaxdaydan yiri waa wareertay, waa dawaqday buu maskaxdaydan. Waxbaan idiin sheegaya, reer Sheekh Isxaaq nimanka la yidhaahdo dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan wey. Nin aqoon-yahan oo maalin sharaxayay wuxuu yidhi inay naga go'aan ma aqbalayno, maxaa yeelay buu yidhi Soomaalida kale waa ceyshkii, iyaguna waa milixdii buu yidhi. Cunto aan milix lahayn ma cuni karto. Waan rumaysanahay wallaahi alcadiim, qaraabo badan iyo saaxiibo badanna waan ku leedahay, laakiin aniga wax iraadeeyey baa jira dadka, laakiin aanay ila dareensanayn. War nimankani waddanka way kala goynayaan. Hadday Laascaanood degaan iyo hadday Ceerigaabo qaataan iyo hadday Boosaaso qaataan iyo hadday Muqdisho qaataan iyo hadday Taleex qaataan, wallaahi alcadiim oo ay Soomaali caadiya ahaanayaan, I don't care. War nimankani waddanka way kala goynayaan. War nimankani waxay ehel ka dhigteen intii Soomaalida cadowga u ahayd. War nimankani waxay dhibsanayaan wixii taariikh ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. War nimankani waxay qorayaan bayjaj cusub oo Islaamka iyo Soomaalinimadaba looga fogaado. War nimankan khatarta ka soo fool lihi mid easy ah ma aha. Anugu dareenkaasaan qabaa. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysku garab siiyo, garabsiga shisheeyaha, amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. War anigu waxaan arkayo dadku ma arkayaan miya? Hadday nimankani ka tanaasulayaan gooni ugoosatada, waagii Cabdiweli Gaas Puntland loo doortay baanu waxaanu sheekaysanay niman dhallinyaro ah oo reer Puntland ah. Markaasaa waxaan ku nimay oo ka warrama ninkan hadduu Hargeysa intuu ka dego uu Siilaanyo ku yidhahdo, adeer isugu keen dar intan isugu keen dharbax, oo halkaa dowlad Soomaaliyeed aynuba ka aas aasno oo hadhowna ciddii in aqbashaynu soo kaxaysan. War nimankaasi hadday niman Islaama oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan iyo Soomaalinimada noqonayaan, kala goynta waddanka iyo garabsiga shisheeyahana ay ka tanaasulayaan, aniga walaalahay wey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay caloosha saafida ah in janno lagu mutaysto. Ma rumaysanaysaan anigu inaan rajo badan ka leeyahay cibaadada noocaas? Wallaahi alcadiim, ma seexdo cid anoo caloosha wax uga haya, laakiin werwerka aan qabaa waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo future-ka dhulkeenna iyo dadkeenna. Xaggay nimankani ina ku wadaan? Waa maxay waxay damacsan yihiin? Maxay taariikhdeenna iyo jiritaankeenna ku diideen? Maxay dhulkeenna u kala goynayaan? Maxay inoo daba wadaan isticmaar aynu ka qaadanay mar hore xorriyad? Maxay inoo xasuusanayaan naftii iyo maalkii aynu bixinnay? Maxay Amxaaro u walaashanayaan? Aynu ognahay waxay inala damacsan tahay. Maxay baddeenna u iibinayaan? Maxay u leeyihiin Israa'iil baan wada dhalannay?
Adduunka miyaan laga tegayn? Dadku Muslim miyaanay ahayn? Miyaanay aakhiro rumaysnayn dadka? War anigu waa wareeray. Halkii ninkii la odhan jiray Cabdigood baan taagnahay saaka. Finally, nimanka Warsangeli ee uu hogaaminayo Suldaan Siciid oo la dha Ceergaabay ku socdaan, waa abhinaya, waa abhinaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad taqaaniin oo niman islaama aad tihiin, halkaan nabadi ma taallo. Gobolkiina dhibaatada ka jirtana waa la socotaan. Dhaawaca iyo baahida dowlad Soomaaliyeed aa u qabtaanna waa og tihiin. Haddaydaan guryihiinna joogayn oo aad aadaysaan meel aadaysaan, Xasan Sheekh hadduu Laascaanood yimaado, Xasan Sheekh u taga. Caaqil Cumar Cabdi Ibraahimna meel ku soo ogaada. Adduunka waa laga tegayaa. Dhegta haddii la gooyana daloolkaa hadha. Islaam haddaad tihiin, Ilaahay aad taqaaniin, rasuulkiisa taqaaniin, Ceerigaaba nabad ma taalo. Nabadda Ceerigaabana nimanka Muuse Ismaaciilee deggan ee deegaankaa wax ka deggan bay ka go'daa. Iyagaa nabaddaa ama dadka ugu yeedhaya ama Ceerigaabo ku raaxaysanaya. In lagu duulana anigu ma qabo. Dadka in la dullaysto, akhlaaqdooda iyo taariikhdooda iyo magacooda la beddelana waxa ka wanaagsan inay dhulka lumiyaan. Examplena waxa idinku ah reer Gaza waxa ay samaynayaan. War nimankaasi calankii Soomaaliyay beddeleen, xuduuddii bay beddeleen, caqligii iyo caqiidadii ummadda Soomaaliyeed bay beddeleen, taariikhdii bay beddelayaan. Waxa wax lagu darsado iyo wax lala heshiiyo iyo wax dowlad lala yeesho iyo wax lala nabdo iyo wax lala wadaago midna maaha. Intaana gaadhsiiya suldaanka iyo tiimkiisa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonnimo.